Kulan looga soo horjeeday maamulka cusub ee Shabeelle State ee dhowaantana lagu dhawaaqay ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimca Maxamed Bashiir.
Xilli dhowaan qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose looga dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay Shabeelle State, kaasi oo sida la sheegay ay ku midaysan yihiin gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda labada Shabeelle iyo Banaadir waxaa lagu qaadacay maamul goboleedkaasi Shabeelle State, maadaama sida la sheegay ay labada Shabeelle hoos yimaadaan maamul goboleedka Banaadir State oo horey u dhisnaa. Warmurtiyeed laga soo saaray kulankan lagu qaadacay maamulka cusub ee Shabeelle State ayaa lagu sheegay in gobolada Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedka Banaadir State, oo sida la sheegay la aasaasay 9-kii bishii 11aad ee sanadii 2011-kii, sidaasi daraadeedna aysan suuragal ahayn in la kala gooyo Banaadir iyo labada Shabeelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka ka qaybgalay oo ka hadlaya ujeedka kulankooda iyo waxyaabaha ay ku diidan yihiin maamulka cusub ee Shabeelle State ee dhowaan lagu dhawaaqay.
Waxaan maanta warbixin saxaafadeedkan kaga hadli doonaa laba arrimood oo muhiim u ah socodka iyo jiritaanka dowlad goboleedka Banaadir, waxayna kala yihiin: pointiga koowaad ama midda koowaad, in dowlad goboleedka Banaadir ka kooban yahay ama ka koobmo saddexda gobol ee kala ah Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, aysan kala go'i karin oo ay yihiin deegaan isku xirnaa oo leh taariikh fog iyo xadaarad soo jireena. Marna ma oggolaan doono in deegaankan Banaadir ee aan soo xusnay xidhiirka ka dhaxeeya dadka ku nool iyo astaamaha mideeya in la kala furfuro loona kala qaybiyo shacabkiisa qabiilo iyo jifooyin. Waxaan ugu digaynaa dadka howlahaas ku mashquulsan in Alle iimaankooda u sugo.
Maamul goboleedka Banaadir State maaha maamul cusub oo maanta lagu dhawaaqay. Waxaa la sameeyey sanadkii 2011. Horuu ku jiray, waa dhisnaa, hay-adihiisii dawligaa waa wada dhisan yihiin, madaxweyney lahayd, baarlamaan bay leedahay, odayaasha degaanka oo dhan baa ansixiyey. Qorshaheedu qorshe dhammaystiran baa. Marka wax cusub hadda lagu dhawaaqaya maaha, maamul goboleedyada hadda jiro o dhanna waa ka horreysay.
Dhanka kale, munaasabad lagu taageeraya maamulka cusub ee Shabeelle State ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin fara badani ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey hogaamiyaha maamulka cusub ee Shabeelle State, waxaana uu sheegay in maamulkiisa uu xooga saari doono horumarinta shacabka ku nool labada Shabeelle.
Gobolkaas Shabeelle State, dowlad goboleedkaas Shabeelle State, cid ka maqnaan karto ma jirto. Cadaalad ayaa wax ku qiimin doonaa beelaha meesha degan. Nin walba xaqiisii wuxuu leeyahay ayuu qaadan doonaa. Annagana Ilaahay nagu garab galo. Marka insha Allah, marka waa maxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, xaflad wanaagsan. Waxaana hilmaamay inay mahadnaq gaar u celiyo meediyaha dhalinyarada oo maanta oo dhan taagnaayeen oo meesha runtii maaragtay iyaga naftooda qayb weyn ka qaateen ayaa mahadnaq u celinayaa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.